Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tallaabo adag oo la xiriirta saraakiisha ammaanka qaadi doona. Markii ugu horeysay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilka ka qaadi doona saraakiil kuwa laamaha ammaanka oo kuwaasi lagu eedeynayo inaysa fulin awaamiir la siiyey oo ku aadina dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ee u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, waxa uu si weyn uga carooday in ay mucaaradka u suurto gashay inay soo galaan ayaga oo si weyn u hubaysan qaybo ka mid a degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, weliba ay saacado badan ay ka dagaalamaan. Saraakiishan waxaa lagu haystaa sababta ay sida ugu dhaqsida badan ugu soo afjari waayeen dagaalkii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey. Waxaa kaloo lagu haystaa maxaad culayska hal dhinac u saarteen dagaalka. Waqtiga ugu badan waxa uu ka socday oo ay geliyeen saraakiishu ciidamadii Xasan Cali Kheyre ee galay agagaarka meel aana sidaasi kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, xaafadda Baramuuda lagu magacaabo ee degmada Howlwadaag ayay galeen. Ku dhowaad 20 saacadood ayayna halkaasi ka dagaalamayeen. Dhinaca kale, saraakiisha amniga waxaa lagu eedeynayaa inay hal dhinac ay saareen culayska, culayskana ay ka yeereeyeen dhinaca Miranaayo oo uu degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale saraakiishan waxaa la sheegay inuu si weyn ugu eedeynayo sababta ka dambeysay in ay u suurto gasha mucaaradku in hub intaasi la eg ay soo geliyaan qaybo ka mid a degmooyinka, weliba kuwii ugu dhoweey madaxtooyada. Waxa ay qabanayeen ayaa la weydiiyey, ayadoona si cad loogu sheegay inay xilkooda ay wey doonaan. Waa kuwa saraakiisha sida weyn looga cabsi qabo inay xilkooda ay ku waayaan dagaalkii dhowaan ka dhacay Muqdisho oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya udhexeeyey. Mucaaradka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeynayaan inuu saraakiisha xilka uga qaadayo. Maxaad ula dagaali weyseen, u dili weyseen, usoo qaban weyseen, awoodda aada u saari weyseen, dagaal culus aada ugu wajihi weyseen ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Oo waxa ay leeyihin mucaaradku waxbana looma reeban, dagaal kii adkay ayaa nagula soo qaaday, dhaqankanagii, ugaasyadii iyo dhammaan waxgaradkii, xildhibaanadanadii iyo madaxdanadii lama qadarin, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana loo isticmaalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli waxa uu siciil qabaa ayay leeyihin oo saraakiisha ugu xanaaqsan yahay dagaalka iyo awaamiirtii layna siiyey sidii loogu talagalay uma aadna fulin. Arrintaas waa khatar weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii tallaabadaasi uu qaado khatar ku noqon karta. Haddii ku dhowaad 21 saacadood wax ka badan hubka noocyadiisa kala duwan lagu garaacay guryihi ay deganaayeen mucaaradku, annaga ayaa soo booqanay, gaarnay goobihii dagaalka uu ka dhacay, burbur xoogan iyo xabado badan iyo israasaseyn badan iyo sidoo kale qashirka xabadihii halkaasi laisku adeegsanayay ayaana halkaasi daadsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay saraakiisha amniga dagaalka sidii loo qorsheeyey uma uusan dhicin. Afgembi miyaa ma la maaganaay? Dil miyaa la maaganaay? Ma soo qabasho miyaa la maaganaay? Saraakiisha dagaalka way la amray inay galaan, waana galeen. Hubka noocyadiisa kala duwan qofkii Muqdisho joogaa jooga ay adeegsadeen. Waxa ka dhimanay oo ay reebteen oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishana kaga baahan yahay ayaa dadka Soomaaliya si weyn isku weydiinaya. Yaa waay marka saraakiisha ay sida goonida u saameynayso? Saraakiil badan oo ciidanka hogaanka hadday noqoto boolis militaro, nabad sugidda, taliyaasha qeybo kamida saldhigyada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa la leeyahay arrintaas si toos ayay u saameynaysaa. Mucaaradka Soomaaliya markaan cabsi ayaaba soo wajahdo, waxay leeyihiin saraakiishan waxaa la amray midhaa in nala dilo, in nala dilana way u suurtogeli weyse maadaama ay ciidan xoogle ay haysteen mucaaradku. Ma arrintaas miyaa ayay leeyihin mucaaradku. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu saraakiishan ku eedeynayo in hal dhinac culayska la saaray qaybta Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena saraakiil la fuliyey loo diray howlgal culus inay fuliyaan inay ka gaabiyeen si loogu talagalay aysan fulin. Xaaladdu marka cirka ayay isku sii shareeraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in Muqdisho ammaankeeda gorgortan aysan ka geli doonin. Saraakiisha qaar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeynayaa sidee mucaaradka waxaan hub iyo tignika dagaal wata ay u soo galeen degmooyin qaarkood ayba ku dhow yihiin halka dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya, degmada Howlwadaag, xaafadda Barmudo. Xasan Cali Kheyraa gala halkaas. Xaafadaas dagaalku 21 saacadood in ka badan ayuu ka socday, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanayay.
Saraakiisha marka ay saameyn doonto iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Ku darso, waxa ay leedahay marnaba kama gorgortami doono ammaanka Muqdisho. Waa arrin bogaadin mudan. Dhinaca kale, mucaaradkuna waxa ay leeyihiin annagana gorgortan kama geli doono inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ka dhigno, muddaxileedkiisa waa dhamaada, dalka inaan doorasho gelin. Labada dhinac weli ayadoo dagaalkii ogay ou dhacay waa la isku sii baro tumanaya. Aan eegno waxa oo tallaabada ay qaadi doonto Villa Soomaaliya.
Inaan tababarka u soo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey, oo intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay bayska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo tago meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin isafgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo, la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulato ah. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, Waxaa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanayaa, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu rabo samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay adna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ah u soo marto. Laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa.